Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka caalamka ee Hiiraanweyn. Ciidamada dhulka xooga dalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay yeeshay saldhig u gaar ah. Shacabka magaalada Muqdisho oo si weyn usoo dhaweeyay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dowlada Soomaaliya oo eedeyn kulul u jeedisay dowlada Itoobiya. Cutubyo ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo tababar loogu furay deegaano ka tirsan Jubbaland. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal diyaargarowgii ugu dambeeyay oo ka socda dalka Mareykanka xilli toddobaadka soo socda dalkaasi lagu wada inay ka dhacdo doorashada madaxtinimo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadii oo kooban ayaa soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ciidamada dhulka ee xooga dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay yeesheen saldhig u gaar ah. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Munaasabad xarig jar ah oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo taliyaha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xarig jarkan ayaa ahaa dhismaha cusub ee xarunta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana mas-uuliyiintii halkaas ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo sheegay in Soomaaliya ay maanta awood ciidan u yeelatay. Waxa uuna xusay in ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa militariga Soomaaliya, ay awooddoodu ay korortay. Taasina waxaa daliil u ah, ayuu sheegay, in cadowga Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ku naxsan awoodda ciidanka xoogga dalka.
Runtii maanta aad iyo aad bay farxad bay inooga tahay inaan kala soo qayb galo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ama taliyayaasha guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhismahan quruxda badan ee meesha ka muuqato ay ku guuleysteen ciidanka lugta inay dhistaan isku talagalkooda, ayaga oo yacni taliyaha xoogga iyo wasiirka iyo siday sheegeen madaxweynaha jamhuuriyadda kulli maaragtay abaabulkeeda iska lahaayeen, laakiin dadaalka ay sameeyeen sida gaarka ugu mahadcelinaya. Walaalayaal, runtii guul la taaban karo. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlayo magacayga, magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya aan wakiilka ka ahay, in maaragtay aan idin soo jeedinahayo mahad ballaaran iyo hambalyo. Waxaa inoo muuqata guulo ballaaran oo aan gaarayno, tallaabooyin muhiim ah oo hor loo qaaday. Waxaad ogaataan walaalayaal, sharafta Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay ciidankoodii qalabka sida oo hormuudka ka yahay ciidanka qalabka sida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xil saaran cadowga gudaha iyo dibadaba. Dhammaan ciidamada qalabka sida dhammaantoodana runtii waa sharafta ummadda Soomaaliyeed. Tallaabo kasto ciidankan horey u qaado ama ah dhismahoodii, xarumahoodii, qalabeyntoodii, nidaamkoodii, kala dambeyntoodii, dishibliinkoodii, horumarkoodii iyo guulaha ay gaarayaan, tallaabadaas marka ciidamadan ay qaadaan waxaa kor u qaatmaya sharafta dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha dowladda Soomaaliyeed baa kor u kaxaya. Markaas mar kastoo ciidamadeeni awooddoodii hoos u dhacdo, waxqabadkooda yaraado, waxaa maaragtay faraxaya cadowgeenii. Mar kastoo ciidankeena iyo xooggeenii kor u kacana, waxaa sii dhimanaya, qalbiga ka dhimanaya cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Tan maanta aan goobjoogta ka nahay oo aan indhahay ku soo arkay tallaabooyinka muddadan dambe runtii la qaaday, Waxaa inoo muuqata in guulo waaweyn la gaaray, cadowga Soomaaliyeedna maanta naxsan yahay meel kastoo uu joogo.
Sidoo kale waxaa isna halkaas ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Dayax Cabdi Cabdulle, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in ciidanka ugu awoodda badan dalkeena ay heleen talis rasmi ah.
Runtii waxaan u mahadcelinayaa oo gacan weyn ka geystay dhismaha in dib uu ciidanka dhulka oo ah awoodda ugu ballaaran ee ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yeesho talis rasmi ah oo u adeegaya danaha ciidanka, ahna meesha laga taakulaynayo ciidanka dhammaan dhulka oo meel kasta uu joogo. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii gacan iyo dhiirigelinba nagu siiyey in taliskan aan ku guulaysanno oo la dhiso. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo asagana qayb ka qaatay dhismaha taliska. Waxaan u mahadcelinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taladiisa iyo dhiirigelintiisa runtii ay ku suurta gashay in taliskan ciidanka dhulka uu talis yeesho. Waxaan u mahadcelinayaa, aan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna runtii qayb ka qaatay inuu taliska ciidanka dhulku hirgalo. Waxaan u mahadcelinayaa hoggaanka warisgaarsiinta xoogga dalka Soomaaliyeed Dhuxulow, Korneyl Dhuxulow, aad baad u mahadsan tahay qaybtii aad ka qaadatay inuu taliskan dhismo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa oo runtii aan meeshaan rabaa inaan ka xuso isagana qayb ka qaatay dhismaha taliska taliyaha guutada Danab Korneyl Caydaruus, asagana aad iyo aad buu u mahadsan yahay, qayb fiican oo muhiima ayuu ka qaatay dhismaha taliska ciidanka dhulka. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa taliyaha guutada 25aad Negeeye oo asagana runtii qayb muhiima ka qaatay inuu taliskan dhismo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa kaaliyaha ku-xigeenka taliska ciidanka dhulka Jenaraal Ciro oo saaxiibkaya asagana qayb muhiima ka qaatay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha taliska ciidanka dhulka oo si nafuurnimo leh uga soo shaqeeyey ama uga qayb qaatay inuu dhismo taliska ciidanka dhulka. Waa mahadsantihiin. Iyo in badan oo runtii kale oo ka qayb gashay dhismaha taliska ciidanka dhulka oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo uu ku jiro hoggaanka maaliyadda, aad buu asaguna u mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibadii ayaguna Yurubiyaanka oo ayagana naga taageera xagga qalabaynta.
Gabagabadii waxaa kulankaas soo xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo sheegay awoodda ciidanka in si fudud ay ku baabi'in karto cadowga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dadka dhibaateeya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa ololo aada u weyn uu ku jiraa, howlgallaa socdo, dagaaladiyaa socda. Waxaa la buuxiyey dhammaan goobihii ay ka baxeen ciidamada walaalaha ah ee ATMIS. Waxaa socda dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca aqoonta, dhinaca degaanada iyo xeryaha. Waxaan rabaa haddii Allah idmo maalinba maalinta ka dambaysa isbeddelkaas ayaa ku socda. Dagaalka aan kula jirno khawaarijta, runtii waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo maxaa dhacay oo u dhammaan la'yahay. Dee dadku dad waa dadki dadku dhex jira waaye, sidii ma aha sidaad ogtihiin afar sida uu sheegay 2000 oo ciidana inay dagaalkii ugu horreeyey 64kii dalkan cadowga ku soo qaaday tirada ka hor tagtay 2000 ay ahayd oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Haddana ciidanku intaa waa ka badan yahay. Maxaa dhacay haddii laisleeyahay? Aagaga difaaca maanta ciidanku uga jiro waad ogtihiin oo ma aha mataqaanaa sidii aag cadow aad la dagaalamayso oo aan dalkaaga bannaankiisa ka imaanaya, isku mid maaha. Ha loo arko marka in awoodda ciidanku runtii ay ku filan tahay inay cadowga si fudud ay u baabi'iso.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay mar kale eedeyn kulul u jeedisay dowladda Itoobiya. Cabdiqani Cusuble ayaa dhamaystiraya warkaan.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo kelmad kooban ka jeediyey xarig jarka dhismaha cusub ee xarunta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ku mid yihiin xadgudubka Itoobiya ay ku soo sameysay madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Soomaaliya waqti xaadirkan ay diyaar ay u tahay in ay difaacdo biyaheeda, berigeeda iyo sidoo kaleeta dadkeeda. Waxa uuna sidoo kaleeta baaq u mariyay hawada Itoobiya inay ka waantowdo dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan fariin uga diro dowladda Itoobiya oo waayahan dambe caadaysatay inay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed umuurahooda aada gacmaha ula gasho oo ay ka hadasho waxyaabo badan oo gudaheena ah, annagoo og in caasimadda Addis Ababa 40 kilomitir ay jabhado u jiraan, annagoo og dalka Itoobiya gudihiisa inaanan inta Soomaaliya dhexdeeda lisaga safro aanan lisaga safrin, annagoo og duruufahoodii iyo waxa ay maaragtaa qabaa'ilada kala duwan ee Itoobiya degan, hadday Amxaaro tahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Tigree tahayba, meelaha ay kala joogaan annagoo og. Inay wanaagsanaadaan waa rabnaa, laakiin sida ay hadda ku socdaan si maaragta wanaagsan oo derisnimadu ay ku wanaagsan tahay maaha. Dalka Soomaaliyeed taaka ka mid ah inaynan ummadda Soomaaliyeed ay bixinaynin iyagoo og ayay heshiis beenaadi meelaha ka soo seexdeen. Haddana maaragta meediyaha ay la fadhiyaan waxyaaba aanan ku wanaagsanayn derisnimada. Dadka Soomaaliyeed idinka waa istaqaaniine, wax badan ha isaga luminina waxyaabaha ka shaqaynaysaan. Dhinaca kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal fariin inaan u diro. Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba waa isku mid, wax badan isma dhaamaan, weliba kan dibaddaa riski badan. Sidaa daraaddeed yaan lagu kadsoomin kelimaadka maaragta khawaarijta iyo kelimaadka Itoobiya intaba yaan lagu kadsoomin.
Cutubyo ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha waxaa loogu furay deegaano ka tirsan Jubbaland. Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Cutubyo ka tirsan qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo xeerarka bini'aadamnimo looga furay deegaanada Jubbaland. Ciidankan oo gaaraya 50 askari oo iskugu jira saraakiil iyo askar ayaa waxaa tababarkan loogu furay si ay ugu bartaan ilaalinta xuquuqda aadanaha xilliyada ay ku jiraan dagaalada ama howlgallada qorsheysan ee dowladda ay fuliso. Ugu horeyn furitaanka tababarka waxaa ka hadlay taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Nuur Mahad Xasan, waxaana uu ciidamada ku bogaadiyey inay ka faa'iideystaan tababarkan si ay u gaarsiiyaan ciidamada kale ee aysan u suurtagelin inay kasoo qayb qaataan ama ay qayb ka noqdaan tababarkan.
Waxa ka dhexeeya ee xuquuq ah ay isku leeyihiin ayaga iyo bulshada ay u shaqaynayaan. Xuquuq haddii la yidhahdo sideedaba waxaad garan kartaa inuu meeshaasi uu ka dhexeeyo laba qof. Xuquuqdu marka way fara badan tahay. Diinteennu waxayna amraysaa xuquuq aan innaga dhexdeena isku leenahay muslimka ah, xuquuqulmuslimi cala almuslimi, qofka muslimka ah muslimka kaleeto xaqa uu ku leeyahay. Muslimku muslimka kale xaqa uu ku leeyahay marka waxaa waaye waa saddex. Xaqul islaamkii oo xaq gooniya noqonaya, xaqul qaraabadii oo iyadana dee qofka qaraabada kula ah xaq labaadoon muslimada ahayn buu kugu leeyahay, iyo xaqa waxa la yidhaahdo jiiraanka deriska kula ah, shaqada deriska kugula ah, waxaa waaye deegaanka deriska kugula ah, ganacsiga deriska kugula ah, xaqul jiiraan. Waxaa jirta mid bini aadamnimada dhan ka dhexayso oo waxaa weeye xaqul jiiraanka bini aadamka dhan ay ka dhexaysaa, ya xaqul qaraabadana bini aadamka dhan ay ka dhexaysaa. Bulshadeena waa bulsho islaama, laakiin bulshooyinka kaleeto waxaa laga helayaa qof waalidiintii ay yihiin uu diin kala haysto, isagana muslim ah. Marka laba muslim buu laba xaq uu kugu leeyahayo, xaqii islaam, xaqii waalidnimada iyo qaraabada iyo xaqii bini aadamnimadii kugu leeyahay. Muslimkiina saddex buu isku yeeshay, dadkii bini aadamka ahaa ee kaleetana laba xaqay isku leeyihiin.
Khaasatan hadda ciidan baan nahay, waxayna la baranayana waxaa weeye waa xuquuqda dadkeenna, bulshadeenna aan mas-uulka ka nahay, qaabkii aan ooga shaqayn lahayn. Nabiga alayh salatu salaam, ilan diinteenna ayaa asal ah, markuu ciidan dirayo wuxuu ku baraarujin jiray oo u akrin jiray waxyaabaha ay ku habboon tahay in la dhowro.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay si weyn usoo dhaweeyeen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Shukri Bareere Maxamuud ayaa dhamaystiraysa.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho oo mikrofoonka la dhex qaaday, ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah kana qayb qaataan. Waxaa kaloo ay tilmaameen in ay kasoo daaleen doorashooyinka xildhibaanada oo keliya ay wax doortaan, islamarkaana ay u baahan yihiin in haatan ay shacabka soo doortaan ciddii matali lahayd. Waqtigii doorashooyinka dadban ayay tilmaameen in laga gudbay, islamarkaana loo baahan yahay haatan in la qabto doorasho qof iyo cod ah si markaasi ay u helaan cidda madaxda u noqonaysa inay iyaga si xor ah u doortaan.
Madaxda wadatashiga qaranka waa soo dhoweynaa. Doorasho qof iyo cod waa soo dhoweynaa, adeer. Doorasho qof iyo cod waa soo dhoweynaa si wanaagsan, 100% aan soo dhoweynaa. Cadaaladdaa meesha ku jirto. Shicibku waxaa u baahan yahay cadaalad inuu hela. Qol hoostiisa in dad lagu soo qoro, xildhibaano lagu soo qorqoro, waa ka soo daalnay. Insha Allahu tacaala shicibka inuu horumar, cadaalad, signaan inuu helo waa soo dhoweynaa 100%. Haa, dadweynaha inay odeeyaan, min degmo, min tuulo, min gobol laga odeeyo, waa soo dhoweynaa. Waa cadaaladda intaasay ku jirtaa.
Waxaa dhihi lahaa madaxweyne, arrinkaas hadda u dhahda maaragtay ku adkayso, nooga adkay. Qof kasta maaragtay, hadda qof kasta wax anaka aad doorana male, xildhibaanaha jeebka lacag loogu buuxiyaa, ayakaa wax doortaa moo. Laakiin haddii la dhaho doorasho codka qof waaye, markaas anaka waxaan rabnaa dooran karnaa moo. Qofka anaka u aragno dalka inuu wax u tari karo, khudbaduu soo jeedinayo wixiisna anfacaan, annakaa dooran karno. Laakiin marba hadday tahay saanle, hadday kusii socoto maaragtay, lacagaa la isku doortaa. Qof hadda waxaa laga yaaba dalka wax badan u qaban lahaa lacag hayn, saa lagu dooraa? Qaab lagu doorto male, waa inuu lacag raadsadaa. Hadduu lacag raadsan yahay taa maaragtay, lacagtaa laga rabaa, deena lagu leeyahay. Waa deentaas markuu iska bixiyo, deentaas uu iska dhiibo le waa qabanaa qabad, markaasuu soo jeesanaa. Deenta intuu dhiibaan waa 40 sano way ku qaadanaya qofka. Marka markuu dhammaanayo waa maruu deenta iska dhiibi asoo waxyar waxyar wax qabsada waay. Marka taas intay dhici lahayd, qofka si nidaam ha loo doorto, doorasho codka qof ha dhacdo. Markaas qofkaas deenna ma laga rabo. Yaa doortay? Shacabkaa doortay, qanacsanaanaa lagu doortay. Marka waxaa dhihi lahayn madaxweyne, arrinkaas ku adkay, doorasho codka qof anagaa u baahan, anaka ay danteena tahay. Dadka diidaya waxaa dhihi lahaa niyow dalka horumarkiisa ka taliya, ogolaada arrinkaas.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, dibadda ayaa waxa uu noqonayaa 5ta Nofembar ay ku beegan tahay Talaadada, maalin kadib waxaa dalka Mareykanka loo dareerayaa doorashada madaxtinimo oo sanadkani ay ku tartamayaan Kamala Harris oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka iyo Donald Trump. Meelo badan ayaa sanadkani laga qiimeynayaa doorashada labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, ayaana loolan adag ka dhexeeya. Shacabka ayaana codeynaya madaxweynaha 47aad ee dalka Mareykanka. Ammaanka guud ee dalkaasi ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona la hubinaya qalabka loogu talagalay in loo adeegsado codbixinta si aanan u dhicin weerar dhinaca internetka ah oo aan la kala bedelin codadka la dhiibtay. Kamala Harris iyo Donald Trump ayaa waxaa dhinac taagan xubno xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Mareykanka, shaqsiyaad magaca ku dhexle dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale, qaarkood ganacsato ah, si doorashada xamaasadeeda aada ay u kacdo. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraanweyn waa nagintaa idilkiina, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.